إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Xadiidkii 51aad ee shalay waxau rasuulku sala allahu calay wasalam uu yidhi: qofka ku soo dana arrintayada tan ah waxaan ka mid ahayn. Arrinta loo jeeday maxay ahayd baan nidhi? Arrinta adduunyada mise arrinta diinta? Ya, arrinta diinta. Xadiidka 52aad waxau rasuulku calayhi salaatu wasalaam jeclaa camalada wanaagsan, camalka badan mise camalka la daayimo? Kala daayimo. Qofka ku nadra, xadiiska 53aad, qofka ku nadra inuu Ilaahay caasiya miyuu caasiya? 54. Waxau rasuulku calayhi salaatu wasalaam: dadka dhintay ha caayina. Yaa dhammaystiraya? Idaa maa qadamu. Xadiidka 55aad rasuulku sala allahu calayh wasalam laba arrimood uunu ka tegi jirin buu sheegay. Haye, waay. Istixbaabu tayamuni, in la jeclaystay midigeysiga. 56. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha alla raalliga ka noqdee waxay tidhi: kaana annabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yuxibu tayamuna ma stataaca, mid jecel inuu midigaysto intuu awoodo, fii sha'nihi kullihi, arrimihiis oo dhan, fii tuhuurihi, markuu tahaaro qaadanayo, wa tarajulihi, markuu feedhanayo, wa tanaculihi, iyo markuu kabiisa xidhanayaba. Rawaahu lbukhaariyu. Waxaa rasuulku sala allahu calay wasalam uu jeclaa midigaysiga, qofku inuu shay kasta midigtiisa ku qabsado ilaa xaalad qura mooyaane. Xaaladdaasina waa xaaladdu istijoonayo. Xaaladdaa waxa uu ku istijoonayaa gacantiisa bidix. Waxaa kaloo rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiis muttafaqa: mid idinkayda ka midni maruu kaajayo yaanu xubintiisa tana ku taaban gacantiisa midig, buu rasuulku yihi sala allahu caleyh wasalama. Xaaladdana waa laga soo reebayaa. Laakiin markaad wax cunayso, markaad wax cabayso, markaad weysaysanayso, kulli waxaad ku bilaabaysaa gacantaada midig. Midigaysiguu rasuulkuna jeclaa calayhi salaatu wasalaam, waana mustaxab inaad midigta ku qabsato wax kasta. Cuntada oo kale, waxaa rasuulka sala allahu calayh wasalam agtiisa wax ku cunay nin guran. Dabeete rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: kul biyamiinika. Salamatul Akwac baa rasuul ka warinaya, midigtaada ku cun. Fa qaala: maa astatiicu aw laa astatiicu. Wuxuu ku rasuulka Ilaahay oo ma awoodo, waan guranay. Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: la statacta, Ilaahay baan kuu baryay, ha awoodin. Saxaabigu wuxuu yihi: famaa rafacaha ilaa fiih, mar dambe gacantiisii afka kumuu qaadinba, qori bay noqotay qallalan gacantii. Marka waa in la iska jiro. Udkur illaaha tacaala fii kulli axwaalika, Ilaahay xus xaaladahaaga o dhan. 57. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha alla raaliha ka noqday waxaa laga wariyay inay tidhi: kaana anabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yadkuru allaha, mid Ilaahay xusa, calaa kulli axyaanihi, xaaladihiisa oo dhan, wakhtiyadiisa oo dhan. Rawaahu Muslimun, Muslim baa wariyey. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Mu'miniinta Ilaahay markuu sifeynay wuxuu Ilaahay bay xusaan iyagoo taagan, iyagoo fadhiya iyo iyagoo jiifayntaba. Adkaar fara badanna way soo aroorto qofka muslimkii uu samaynayo, la imanayo, xataa markuu sii seexanayo, markuu soo baraarugo, markuu caadi u soo kaco, salaadda markuu kacayo, markuu weysada bilaabayo, markuu weysada dhammaystiro, salaadda markuu gelayo, markuu ku dhex jiro, markuu ka baxo, shay kastoo qofka muslimka uu qabanayo dikri mashruucaa jira.
Haddaad u baahantihiin inaad dikrigaas koobtana, waxaad akhrisanaysaa kitaabka iyo jeebadda la gashay leedo Xisnulmuslim, wax fara badan buu soo ururiyey. Fadlu sunnati alfajri, fadliga ay leedahay labada ragcadood salaad subax ka hor la tukado. 58. Can Caaishata radia allahu canha can inabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala, Caaisha alla raaliha ka noqdee, waxaa laga wariyey nebigiina ka warisay nebiguuna yidhi calayhi salaatu wasalaam: rakcata alfajri, labada ragcadood ee salaada subax ka hor la tukadaa, khayrun min addunyaa wamaa fiiha, waxay ka khayr badan yihiin adduunyada iyo waxa ku guda jiraba. Rawaahu Muslimun, Muslim baa wariyey. Ay rakcatay sunnati alfajri, labada ragcadood ee sunnaha subax la tukada weeyaan buu yidhi. Labada ragcadood waxay ka khayr badan yihiin buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam adduunyada iyo waxa ku dhex jiraba. Iska daa labada ragcadood ee sunnaha ah ee raatibada in la tukadee, rag baa loogu taaglaayey salaada subax soo xaadira. Oo haddaad aragto salaada duhur masaajiddu waa buuxaan, salaada casarna waa buuxaan, salaada maqribna waa buuxaan, salaada cishaayi way yaro yaraadaan dadku, waayo waa salaadaha munaafiqiinta ugu adag bay ku jirtaa. Salaada subaxna hadalkeeda baddaa, masjidka dhan waxaa laga yaabaa saf ama laba saf in laga helo. Waxaanuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: bashir ilmashaa'ina fi aldulami ila almasaajidi binnuuri attaami yowma alqiyaama. Waxaad ugu bishaaraysaa kuwa madooyada u soconaya masaajidda nuur dhammaystiran maalinta qiyaame. Salaadaasi waa salaadaha munaafiqiinta ugu adag. Haddii salaadaa subax ay kuu fududahay, bishaaraad ku jirtaa, khayrna waad bishaaraysanaysaa. Hadday kugu adagtii laakiin khibta wa khasirta, waad hoogto, waad khasaartay. Salaada subax keliya ma aha dadka aan wadaadada ahaynay ku adagtay, xataa wadaadada qaarkood bay ku adagtay. Dadka qaarkoodoo kutub dhigoo dadka soo hor fadhiista ayaa waxay caado u leeyihiin oo dadku ay ku yaqaanaan salaada subax inaanu tukano, masaajid aanu tegin. Diinna waa dhigayaa buu leeyahy, waa akhrinayaa, dad baan wuxu sheegayaa, salaaddii subaxna ma tukanayo. Waxaa laga yaabaa salaada subax waxaa seejinayaa inta badan dadka waa waxaan khayr usoo jiidahayn, waa quraarad la daawanayo, dhala la eegayo weeyaan. Waa quraarad inta leyr lagu xidhay leyrkaa waxa ku jira la daawanayo, sida loo daawanaya la dhacayaa. Qaarkood salaada subax markay soo dhowday bay dumayaan. Rasuulku wuxuu sheegay sala allahu calay wasalam marka la aadaamo shaydaanku inuu cararo. Waxaad moodaa in shaydaankii ay bedeleen. Mar allaali marka la aadaamo aadaan koowaad bay qaar dhacayaan, qaarba waxaa ku mashquulaan, qaar ciyaaray ku mashquulaan. In ciyaar la daawadaana waa xaaraan, ma bannaana diiniyan. Adigu haddaad kubad soo qaatood laadlaado ood ku jimcisato, cid ku diidaysaa ma jirto, laakiin inaad daawataa xaaraan aan bannaanin weeyaan. Culimmada qaar baa waxay gaadhsiiyeen kubadda maanta la daawado inay qofka diinta ka saari karto, ku gaaloobi karo. Maad maqasheen weligiin? Qofka kubaddaa daawanaya gaalada wuu ku gaaloobi karaa binan. Sheekh Fawsaan baa ka mid ah. Sababtu ugu gaaloobaya waxay tahay qofkan kubadda uu ka daawanaya gaalkaabuu jeclaanayaa, diintiisana wuu jeclaanayaa, shakina taa kuma jiro. Oo waxaa laga yaabaa qaarkood haddii lagu yidhaahdo Abuubakar magaciisi muxuu ahaa, inay laqabkiisa ama kunyadiisa sheegaan oo magaciisa aanay sheegin. Haddii lagu yidhaahdo ninkaa ciyaartoygaa sheeg magaciisana, waxaa laga yaabaa magaciisoo saddexaan iska daayo ilmihiisa, iska daa ilmihiisa, timihiisa madaxa ugu yaalla maqaar la beerayba mise waa qaar uga soo baxo Ilaahay dabiici uga soo saaray, way garanayaan. Waxay ku odhan intaasoo milyan buu ku bixiyey timuhu beertay. Abubakar magaciisoo saddexaan haddii la weydiyo, waxa laga yaaba ka koowaad ba inuu ku dhaco ilaa Abubakar baa la dhahdaa. Min baab alfaa'ida, Abubakar magaciisa waxaa odhan jiray Cabdullaahi bin Cuthmaan ibn Caamir aw ibn Camr. Maalin baa waxaa dhacday dad fara badan oo 1000 qof ka badan baan dhex fadhiyey. Kelmad baan u jeedinaya, waxaan ku uri Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam oo dumarkiisa yaa tirinaya, imise dumaruu nebigu qabay? Qaar baa waxay igu dareen Faatima, waxay dhaheen ku daro waa xaasaskii nebiga Faatimana oo inantiisii. Halkaasaa laga taagan yahay shareecada barashadeedii. Hore waxay ugu maahmaaheen badda iyagu, waxay idhahdeen wacdi iyo weyd ba habeen baa lagu seexdaa Soomaalidu, waad dhegaysanaysaa habeenka halkaas kaga kacaysaa. Laakiin waxyaabahay daawanayaan siday u kala garanayaan, qaar ba aflaan bay daawadaan, aflaamtaasay u kala garanay xilligu soo baxay iyo intii lacaga laga faa'iidaysay u kala garanayaan. Haddii la weydiiyo ghaswatu daati riqaac maxaa loogu bixiyey ghaswatu daati riqaac, ma laga yaaba inaanay garanin. Hadalkeedana iska daa, jus ama qaaran inay xafsanayn baa laga yaabaa. Sidaa awgeed culimada qaar waxay gaadhsiiyeen kubadda cagtee gaaladu ciyaaraan ee la daawanayo in diinta lagaga bixi karo, lagu gaaloobi karo. Qofku waa inuu qalbigiisa ilaashado, arrin sahlan maaha. Waa xaaraan iyo waa xalaal way soo dhaaftay, waxaa laga yaaba diintaada inay ku seejiso. Xadiidka 59, fadiilatu rifqi, in loo dhibriyo dadka wanaagga ay leedahay. 59, can Caaishata radia allahu canha can nabiy sala allahu alay wasalam qaala, Caaisha waxaa laga wariyey, alla raaliya ka noqday, nebigiina ka warisay, nebigu inuu yidhi: ina alrifqa laa yakunu fii shayin ila zaanah.
Dabacsanaanta shay lama geliyo ilaa way qurxisaa buu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam. Walaa yunzacu min shayin ilaa shaana, shay lagama siibo ilaa way kharibtaa. Rawaahu Muslimun, Muslim baa wariyey. Macnaa inaad dadka u fududayso ood u dhibriso wixii dhibrin gelaya aha shay diinta ka mid oo Ilaahay uu faray inaad u fududayso oo tara iska sameeya. Qisadii iigu cajiibka badnayd ee intan noolaa aan maqlaa waxay intan noolaa waxaa la yidhi nin baa Berbere tegey, dabadeetna nin baa diintiisa caayey. Markuu diintiisa caayey, waxaa la iska garanaya de qofka diintaada caayay haddaad markhaati u samayso dowladdu inay xidhayso, inkastoo xadhigu aanu sharci ahayn, sharci maaha. Man badala diinahu faqtuluuhu in lagu qaaday, qofka diintiisa bedela qoorta ka gooya. Adigu waa nooc ciqaabuun adigu ah. Laba markhaati buu u sameeyey, ninkiibuu soo xidhay, saldhig Berbera baa lagu tuuray. Laakiin labada nin ee isxidhaya diintooda caaya labadu waa reer Hargeysa, waa laba ninoo waaweyn. Waxaana waa 60% magacood inaad garanaysa haddaan idiin sheego, sheegi maayo. Laakiin ninkii baa la xidhay diinta caayey, adigu mudduu iska xidhnaa, waa la soo daayey. Labadii ninba Hargeysa isla yimaadeen. Ninkii diintiisa la caayey ayaa kii diinta caayay wuxuu yidhi anigoo diinta caayaan weliba xaal rabaa, haddii kale waan dagaalamaya. Oo sabab dee wuu xidho, way ashkateyey, diinta maxaa galay haddaan caayey? Gar baa la isu dhigtay, hudheel baa la fadhiistay, hudheela Hargeysa ka mid a. Dadkii waxay tale ku gaadheen qolada ashkataysay qofka diinta caayayow waa qoladii wax ashkataysay diinteeda la caayey, sheekha aad ku kalsoontiin magaalada sheegta. Wadaadadiiba egeeganoo kays lahaa in ugu adiga bay dhahay ninkaasaan ku kalsoonay hebel. De waxaa israa isagu waa kala tuuraya, marka waa gaal buu odhanaya hala dilo. Hebelkii baa loo yeedho, hodheelkii baa la wada fadhiistay. Wuxuu yidhi ninkani diinteyduu caayey, askartaan u sheegan waxba uma geysanay, dowladdan gaadhsiiyey ninkii, dee xaal buu iga rabaa. Xaaladii warkuu wadaadkii dhegaystay labadii qolaba wuxuu ku go'aamiyey ninka diinta caayay waa laga gardaranyay buuhi, in dowladda loo sheegay may hayn, waa in xaal la siiyo. Waa lagu kala kacay dee xaalkii barti bay dhegeen, iyagaa doorta sheekhe. Qoladan iyagu gardarrada tirsanaysa iyagu may dooran sheekha, kuwii lalahaa waad gardarantii maa sheekha doortay, dee sheekhoodii baa ku qalloociyey, waa lagu kala dareeray. Nin baa qisadaa isoo rara waan rumaysan waayey. Kii lacagta laga qaaday baa lay tilmaaman u tago, dhagahaygan kaga soo qaaday, laftiisii bay weli anaa kaashka tiriyey oo bixiyey. Haddii xukun lagu qaado dee anuu jahli baan ugu cuurdaaraya amba wax kale, istixlaal bay noqonaysaa, gaalnimo weyn weeyaan, waa kufri akbar u fatwooday sheekhaasi. Waayo culimmadu iskuma khilaafsana inay gaalnimo tahay diintoo la caayaan, qofka diinta caaya in la dilaana inay waajib tahay iskuma khilaafsana culimmadu. Culimmada qaar ba waxay soo gaadhsiiyeen qofka Nebi Maxamed caaya calayhi salaatu wasalaam haddii uu toobad keeno towbadiisa waa la aqbalaya, uu ka toobad keenay gaalnimada oo muslim buu noqonayaa, laakiin mar kasta qoortaa laga goynaya, towbad male xagga dilidda la dilayo. Rasuulku markuu yihi man badala diinahu faqtuluu, waxay idhahdeen wixii diin ku saabsan amba Ilaahay baa cafinayo xaqu leh, laakiin Nebi Maxamed cayda la caayay waa xaq bani aadam, mana noolo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa uu cafiyo. Sidaa awgeed qofka Ilaahay caayay ama diinta caayay hadduu toobad keeno saddex shaa toobad loo qabanaya, faraha laga qaadaya. Amaa qofka Nebi Maxamed caaye sala Allahu alayh wasalama towbad maba lahaba, hadduu gaalnimada ka toobad keenaan cirdigii Nebi Maxamed muu badbaadin, qoortaa laga goynaya. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ka mid a, Qaadiciyaad baa ka mid ah, a'imo fara badan baa kutub ka qortay oo Ashifaa buu ka qoray kitaabkada Qaadiciyaad. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya Asaaru lmasluul calaa Shaatim Rasuul, kitaabka waa kitaab mujalad weyra, saddex mujalladood marka qaarkooda lagu daabacay, wuxuu ka qoray masalada lafteeda. Arrin aad u adag wey, masaladii ugu cajiibka badnayd ee ay soo martay bay noqotay. Walaa yunzacu min shayin ilaa shaana, waa wixii aan diin ahayn, diinta waa lagu adkaynaya, ku dhaqan baa lagu odhanaya qofka shaygii diinta ahaa waa lagu adkaynaya, ku dhaqan baa lagu odhanaya. Amaa wixii aan diin ahayn hadduu wax kaa qaato ama hadduu kugu khaldamo inay u dhibriso weeyaan. Nebi Maxamed isagoo dadka u khudbadaynaya sala Allahu caleyh wasalam, nin dhallinyaraabaa gacanta taagay. Waxa uu ku rasuulka Ilaahay, anigu waxaan rabaa zinada in lay xalaaleeyo, taa ka maarmi maayo, shay kastoo diintu ii diiday waan ka tegaya, laakiin zinada kama tegayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam khudbaddii buu dhammaystay, wuu soo degay, wuu hor fadhiistay. Wuxuu rasuulku ku yidhi atardaaha liummika, hooyadaa raalli ma uga noqonaysaa? Waa meel adag weeyaan. Wuxuu ku yidhi maya. Walaashaa raalli ma uga noqonaysaa? Maya. Eedadaa raalli ma uga noqonaysaa? Maya. Xaaskaaga raalli ma uga noqonaysaa? Maya. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam qofna reerkiisa raalli uga noqon inaad ka sinaysato. Laabtuu rasuulku taabtay inanka yaraa, wuxuu ku yidhi Ilaahay waxa uu helaya ka saar. Maalintii baa ugu dambaysay inuu ka hamiyo oo niyadda u geliyo. Min calaamaati aliimaan, calaamadaha iimaanka 60. Can Anasin radia allahu canhu can inabiyi sala Allahu caleyh wasalam qaala, Anas bin Maalik waxaa laga weriy alle ka noqday in nebigu yidhi laa yu'minu axadukum, mid idinkaydi ka midi kamaalkii iimaankay waajibkaa mu helin, xataa yuxiba liakhiihi, ilaa uu walaalkii la jeclaado, maa yuxibu linafsihi. Muttafaqun calayhi. Wuxuu naftiisa la jecel yahay. Waxaad naftaada la jeceshay ee wanaag ah Walaalkaa la jeclow. Waxyaabo gaaraa jiro aanad walaalkaa la jeclaanayn oo naftaada qura aad la jeclaanayso, laakiin wixii khayr ah, inuu dembi dhaaf helo, inuu janno helo, inuu guri helo, inuu wanaag helo, inuu maamuus iyo xushmad helo, walaalkaa la jeclow sidaad naftaada ula jeceshay. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo subxaanahu wa tacaala, xaqana Allah hayna waafajiyo. Ilaahay Ramadaan hayna nabad gaadhsiiyo. Ilaahay Ramadaan hayna nabad gaadhsiiyo. Ilaahay Ramadaan hayna nabad gaadhsiiyo. Subxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayka.